Bismillah, caga yare, ma ogi wax dood ah oo arrintaa ka jirta, ma ogi. Muxaadarada in la iclaamiyey oo ku tala gashanahay unbaan ogahay, laakiin wax dood oo aan ogsoonahay maba jirtaba.
Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada magaalada Muqdisho ayaa goordhoweed noo warramayey. Wuxuu sheegay in muxaadaradaas ay habaabin tahay, sidaas daraaddeedna dadka aanay tegin. Marka dooddaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Muxuu cuskaday?
Wuxuu leeyahay shiikha wuxuu aad u taageeraya afkaarta xag jirka, marka isagoo afkaartaas taageeraya in uu haddana muxaadaro Muqdisho ku qabto waa khalad weyn.
Hadda wadaadku waxaan u malaynayaa war buusan hayninba, nin hurdo ka soo kacayba adduunka lama socdo miya? Afkaarta uu ka hadlahayo hadday tahay middan qoladan qullaadii xajirka ay qabaan, dadka keliya la dagaalamay annagaan ahayn ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii, halis badan u galay, naftooda khatar loo geliyey, culimadiinadii baa lagu laayay sida la ogsoon yahay. Marka wuxuu ka hadlaya ma garanin, malaha wadaadku wuxuusan la soconin waxa jira iyo mawaaqifta ee culimada, iyo hadduu nin dee aqoon diineed leeyahay adduunka hadda jirana uu la socdaay, waxaan u malaynayaa sidaa inuusan u hadleen, laakiin waxaan u fahmay uun wadaadaan wax la socon.
Waxyaabaha uu kugu eedeynaya waxaa ka mid ah in afkaar iyo fatwo aad soo saartay dadkiisii lagu laayay, gaar ahaan suufiyada.
Wallaahi walaale, ma ogi aniga suufiye fatwatay aa lagu laayay iyo khudbatay a ma ogi. Wuxuu u baahan yahay inuu keeno meesha aan aniga ku idhi suufiyada ha la laayo ama dariiqooyinka ha la laayo ama waa gaalo si jumlo iyo duuduuba gaalo diinta ka baxday weeye. Meeshaan ku idhi isagaa looga baahan yahay haddii warkaasi uu ka sugan yahay meesha iyo xilliga aan idhi inuu sheego loo baahan yahay. Aniga waa la yaqaanaa afkaartayda, waa la yaqaanaa qanaacaadkayga, waa la yaqaanaa dadka waxaan u sheegana waa la yaqaanaa, waa wada duuban yahay, ummadduna way ka warhaysaa. Marka wadaadka isagaa looga baahan yahay inuu suga waxa uu sheegayo.
Muxaadaradan Muqdisho aad ku qabanaysid maalinta beritaa yaad u sheegtay, yaad kala hadashay?
Dowladdu way ogtahay walaal, qabanqaabadeedana qayb bay ka tahay. Aniguna nin dalka marti ku ama ihi, dalku waa dalkaygii, meel alla meeshii ila qumanaatana waxbaan ka jeedin, masaajidaan ka jeedin, telefishinkaan ka jeedin, goobaha khaaskaa baan ka jeedin. Wixii aan maslaxa u arko oo garashadaydu tidhaahdo ummadda waa la wadaagaya walaale, sidaasaana dhaqan ii ahayd. Dowladduna dee wayba og tahayba, waa meesha iyadaa ka talisa dalkana, iyadaa joogta. Barnaamijkana waxa weeye ilaa iyo hadda wax dareen iyo diido iga soo gaadhay ma jirto. Marka wixii ummadda aan u faa'iideyn karno waa u faa'iideynaynaa, waana dhaqan bayna noo ahayd walaal.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ujeedka meesha aad u tagtay markii hore wuxuu ahaa inaad gargaar gaarsiiso. Marka hawshaadii markaa gudatay, soo inaad soo laabato oo saldhiggaa ku soo laabato ma ahayn intii aad muxaadara halkaa ka jeedin lahayd, maadaama ay halkaa culamo joogaan?
Adeer, dalku waa dalkaygii waaye. Haddaan tegeyna kaalmada aan gaadhsiiyey, risaaladii kaleen xambaarsanaa baan gudanaya. Beledweynan ka soo noqdon muxaadaraad ka jeediyey. Muqdishoan joogaa, telefishinka qaranka, kulamo goongooniya, kulamo guud, ummadaydii baan la joogaa ee wax u sheegayaa, waajibkii saarnaa baan gudanayaa. Mana aha markii koowaad, ma aha. Aniga dalka Soomaalidu degto dhan baan maraa, dibadahaan u tagaa. Ummaddu waa dadkaygii, waa ummadaydii, dalkuna waa dalkaygii waay. Marka nin iga xigsan kara ma jiro dhihi karaya maxaa Muqdisho keenay, maxaase dowladdii iyo madaxdeedii baan qaybaheeda kala gedisan ee tale iyo nasiixa iyo wixii waajiba isweydaarsanaynaa, ummadda inteedii kalaanu xidhiidhaynaa. Marka hadda wadaad si gooniya isagu u jiran hadduu jiraay hawl isaga u taalla waaye, laakiin wax yaalla maaha waddanka, ma garan.
Waxyaabaha kale ee Sheekh Somow uu kugu eedeynaya waxaa ka mid ah in suufiyada aad gaalo ku tilmaantay. Marka arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Ha sugo, xaggee baan ku idhi? Xaggee? Suufiyada iyo dariiqooyinku waa gaalo aan muslim ahayn. Isagaa looga baahanya ninkii wax sheegta, albayinatu cala almuddaci buu nebigu uri sal alay wasalam. Yacni cidda wax sheegtay baa caddaynta laga rabaa. Wadaadka ku warceliya, waxaad tidhaahdaan waxaa lagaa rabaa caddaynta meeshuu ku yidhi, xilliguu yidhi ayaa lagaa rabaa. Ruux wax waa iska sheegan karaa, waa iska hadli karaa, social media wax waa iska soo dhigi karaa, laakiin waxaa looga baahan yahay wixii inuu caddeeyo, ama cod ama qoraal ama inuu keenaa loo baahan yahay. Mana soo heli karayo meel anigu ku idhi dariiqooyinku dhammaan waa wada gaalo, dadka dariiqooyinka raacsan diinta waa ka baxeen. Sax, waa jiraan khaladaadaan ku haysanno, loo baahan yahay muxuu ahay in ummadda laga saxo, ayagaa dad kaleeto khaladaad leeyihiin waa khaldantii. Masaa'ishaasi waa masaa'il u baahan in laga niqaasho, laga wada hadlo, wax la isfahansiiyo, laakiin dariiqooyinku waa gaalo meeshaan ku idhi isagaa laga raba inuu keeno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay. Waxaa muxaadaradaas sidaad aragteedba aan ku diidanahay. Marka ugu horreysa qofka dhigaayo waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal ninka la yidhaahdo. Fikirkan khawaarijta ee dadka Soomaaliyeed ku baabi'iyeen ayuu wax badan taageersanaa, ilal aanana ma ogin meel uga tanasulay. Gaar ahaan culummada Ahlusunna Waljamaaca ee suufiyada loo yaqaano wuxuu u Yaqaan gaalo. Marka waxaa la yaab leh asigoo gaalo noo yaqaan oo Ahlu Sunna oo ahluwaljamaaca gaalo ay u yihiin, ahlu dariiqa ay gaalo u yihiin, dad badan oo ahlu dariiqa khawaarijtu ay ku laysay iftadiisa iyo fikirkiisa, in maanta agoonti uu yidhaha waa u khudbaha ayaan darro waay.
Laakiin Sheekh Somow, Sheekh Maxamed Cabdi Umal Kenyuu degan yahay, masjid weyn buu daaci ka yahay. Dowladda Kenyana waxaad sheegaysid haddii ay ku og tahay iyadaaba qaban lahayd. Marka waxaan xaggeed ka keenta adiga?
Mawaaqifta oo Umal waa caddahay, meelo badan oo ku yidhi suufiyadu waa gaalo. Marka taasi ida hadda laga doodi maayo. Fikirkiisa muxuu yahay asaa weydii kartiin. Suufiyada gaalo u yaqaanaa. Dad badan oo suufiyana waxaa laayay raggan oo khawaarijta ah, waxayna u laayeen inay gaalo inay ka aaminsan yihiin. Marka dad badanaa qabri ku jira, kuwana u hanti beeleen, kuwana lixaadkooda ku waayeen. Agoontii aan maanta caqiidadooda lagu dilay aan kula digana, digasho waaye, digasho waaye taas. Maya, asiga iyo Kenya wixii ka dhexeeya gooni waana, shaqo kuma lihi. Laakiin annanka gaalow noo yaqaanaa, dad muslim aan nahay, ahlu dariiqaan nahay, ahlu sunnaan nahay, gaalow noo yaqaanaa, waa iftoodaa, dad badanaa nooga maqan iftadiisa.
Laakiin meel uu ku yidhi gaalaa tihiin ma ogin annaga. Midda kale, Sheekh Somow, waxaa tahay afhayeenka golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed. Wada shaqayn dhowna waxaa idinkala dhexaysaa hogaamiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir. Sidaan ognahayna Sheekh Bashiir iyo Sheekh Umal waa saaxiibo isku mabda'a, isu dhow. Marka midna waa colaadinaysaa, midna waa soo dhoweysanaysaa. Sababta maxay tahay?
Sida aad u dhigtay ma ahayn. Majmaca culummada Soomaaliyeed iyo hay-adda culummada iyo golaha guud ee culummada Soomaaliyeed waxyaabaha ay isku waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah in dalka kan fikirka oo takfiiriga lagala dagaalo, in dalkan maaragtay oo dowladnimadiisa loo xajiyo, in dib u heshiisiintiisa loo xajiyo, in siyaasiyiintiisa iyo dhaqankiisa iyo culummadiisa laysku wado, in loo gaarsiiyo meel wanaagsan. Waxyaaba guud oo waxaa jira muga itifaaqiyaad aan ku wada gaarnay, laakiin itifaaqiyadaas Umal kuma jiro, nalama saxiixan, nagala mid ma ahin. Wuu nagu dhacniyaa, waana nagu radiyaa. Marka ma ka qaadanayno, mana ogolin dadkii fikirkaas lagu laayay inuu soo hor istaaga, raalli kuma nihin, asigoon caddaynin inuu mowqifkaas ka laabtay, ka tooba keenay, cafis aan weydiisan.
Marka Sheekh Umal waxaad leedahay Soomaali ma ahan oo culimmadii Soomaalida kama mid ahan miya?
Anigu culummo uma aqaan, laakiin Soomaali waa yahay, ma diidani, laakiin aqoontiisa iyo fikirkiisa kuma qanacsani.
Wararka qaar waxay sheegayaan in shakhsiyan adiga aad rabtay dhaqaalihii uu waday ee Beledweyne uu waday in adiga lagu soo marsiiyo.
Taas waa dicaayad raqiisa amba aad u samaynaysaan. Mana isnaqaan, weligayna isma hor imaanin. Dhaqaalahaasna anigu guddiga guud ah qayb ka ahay ee guud, inuuna soo maran xaqmu ma ahaynba. Marka taas waa dicaayad raqiis ah oo kuwa asiga aaminsan u saboodgaraynayaan. Waxaan ka leyna caqiido, dhaqaale ka hadli mayno.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal Soomaaliya markuu yimid, madaxweynihii Soomaaliya soo dhoweeyey, madaxdii baa soo dhoweysay, ilaa madaxtooyada la geeyey. Waxa adiga kuu muuqdo ee aan iyaga madaxda dalka u muuqan maxay tahay?
Madaxweynuhu dadka Soomaaliyeed kulligoor, kii ahlu dariiqaha, kii wahaabiya, uu madaxweyne u yahay. Qof kastoo u timaadana inuu soo dhoweeyo xaqiisa waaye. Taasu tu kale waaye. Gaaladuu qaabili karaa, yahuuduu qaabili karaa, cid kastoo dalkan u timaada oo qaabili karaa. Marka wafdi u yimid oo qaabila ceeb uu ku leeyahay anay ma garanaayo. Anigu waxaan ka hadlaa waxaa waaye fikirkii takfiiriga ahaa oo ahlu dariiqa lagu gaalaysiinayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xaqiraayay, in la soo gudbiyo oo shacabka bulshada loo gudbiyo. Taas baan u arkaa khatar diini ah.
Muxaadarada khatarta diiniga ee ku jirta maxay tahay? Ilaa haatan nomaadan sheegin.
Waaba kuu sheegaaba, qof aaminsan dadkaanu inuu gaala yahay inuu soo hor istaago ee diin u sheega ma ahayn.
Hadday dhacdo marka in baaqaaga dadka ay dhegaysan waayaan oo shiikha loo tago oo muxaadaradii uu qabto, maxaad samaynaysaa markaa kadib?
Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa cala rasuuli ila albalaaq. Rususha ayaa lagu yidhi, culummaduna warasatul ambiyaa waaye. Tabyiinul xaqa nagala rabaa anaga inaan xaqa caddayne, ma lihin dad dadka ijbaaraya. Anagu inaan xaq dadka u sheegno aynan ku kadsoomin aan nagula leeyahay. Qoryama sidanoo dadka ha gelina, ha u tegina ma dhehayna. Waxaan leenahay ha tegina meeshaas, waxaa ka imaan kara in caro Ilaahayba kusoo degto, saa daraaddeed ha tegina leen.
Dhoofinta iyo jarista dhirta.
Dhuxusha sharci darrada ah ee waddanka laga dhoofiyo waxa ay socotay ilaa intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhoofinta dhuxushaas waxa ay sababtay in laga jaro dhir aada u badan guud ahaan dalka Soomaaliya. Cilmi baaris ay wada sameeyeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha UN-ka ee ka caawiya dowladda Soomaaliya mashruuca yareynta isticmaalka iyo dhoofka dhuxusha ee Proscal Program, waxaa la ogaaday in muddadii u dhexeysay 2011-kii ilaa 2017-dii dalka Soomaaliya laga jaray dhir ama geed 8 milyan oo geed oo dhirta Soomaaliya ah. Waxaa sharaf ii ah inaan idinla wadaago waxqabad muhiim ah Oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku howlaneyd muddo dheer kana guul gaartay. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay in aan waddanka laga dhoofin dhuxul laga soo bilaabo bishii Agoosto 2018-kii, xilligaas oo laga joogo muddo ka badan sanad iyo 3 bilood. Kadib dadaal ay muddo dheer u gashay dowladda Soomaaliya inay joojiso dhoofka dhuxusha sharci darrada ah, waa waqtigii ugu dheeraa oo aan waddanka dhuxul laga dhoofin tan iyo intii ka dambeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii.
Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, ayaa shaaciyey in dhowaan caasimadaha dowlad goboleedyada Soomaaliya ay gaarsiin doonaan gaaska cuntada lagu karsado si loo yareeyo jarista dhirta ee loo bedelo dhuxusha, islamarkaana loo badbaadiyo deegaanka iyo bey'ada.
Waxaa noo qorshaysan in aan goordhow ka qaybino gaaska la shito oo loo isticmaalo karinta cuntada dhammaan caasimadaha dowladda goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo hadda ka horna sanad ka horna aan sameynay. Haddana bisha soo socota December barnaamijkaas ayaa laga fulin doonaa wadanka oo dhan, gaar ahaan caasimadaha dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.